War waxaa la yaabay macalinkan gabdhaha nagta ka dhig waa maxay?
Gabar kaliyaad miya wiilashii xataa ku jira ay insha Allah.
Intuu degan yahay kaas macalinkaas? Macalinka intuu degan yahay?
Xaaba Caseer.
Xaafadii taa waayne.
Xaaba Caseeraa ku dhaadhay degmada Kaaraan korkeeda.
Haa, Kaaraan. Ma gabar ma ahayd mise gabadha maxay ahayd marka mise garoob ahayd? Wuxuu af xumey.
Adi gabar yaroo 12 jir waaye. Taas maa garoobe hadda leeba soo baxaysaa gabadhay mustaqbalkii aayatiinkoogu dheelay quuraha Allah ka gooy kaas.
Laa ilaaha laa ilaaha
Kaas waa habaarsan.
Hadda asiga aaw mala waday, ma xiran yahay?
Haa buu waa la xiri.
Ay, mani maqlaa, mali maqlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal.
Haa buu waa lagu maqlaa.
Walaal Daawud, soo dhawow.
War macalin gabar iyo wiil isku dabsaaraya, kaas macalin maani buska laga gooy, kaas aa intuu ku nool yahay sheeg.
Waar dugsiga baa laga burburiba.
Intuu ku nool yahay
Dugsiga hala dego, dugsigiisa hala dego.
Macalin naag ma soo furino.
naagta waa lagu daray. Ma hadda oo la sheegayo maqleen miya? Naagta waa lagu daray. Naagta gabar ay wadatay oo farxumeeyaa la dhahay, saasay ugu tagtay.
Ninkeeda ma wadan. Subxaan, kaas aa ii tilmaam, kaasno jannaa ku raadsanaa. Hortaa was.
Mustaqbalka gabadha yar waa ku ciyaaray 12 jir wax la kufsada ma ahan meesha hawaarka halkood aaga imaad wax.
War kufsi maaha waxaa
War wiiloo ku daraa leeyahay, bismillah, acuudu billah.
idinka bisha soom, bisha Ramadaan waa soomneedeen, laakiin asi bisha Ramadaan dhanba howl gaar iska heysa.
Oo dabsaaraan.
Ey, falka goorma dhacay abaya? Falka goorma dhacay?
Falka bisha Ramadaan ka hor oo dhahay oo dhacay, sida aan ku maqlay maalintii ay soo baxayso adi ciidoo 3 beri laga jooga meelahaas camal leeba aheedbo.
Sax
Ramadaankii dhan oo gabadha iska hayste, xataa wiilka maalinta Ramadaanka dhexdiisa ku dayaa la dhahay. Wiilku wuxuu dhahay 3 jeer camal oo ii tagay. Cunug yar waaye gurigaana ani hadda joogo gabar deganoo dumaashidii ah aa dhashay wiilka. Waa fahantaa maleyna. Ee habar walbaba xaafadan way qaraabataa, ilmaheeda way baxaan oo ilmaha garooba u badan, wayna xaafaday ka maqan yihiin.
sax.
Cunuga dugsiga waa lagu kari waayey. Ani markaa imaanaya cunugan dumaashida dhashay wax badanay dhehaysay aad orod dugsiga, waana lagu kari waayey.
Waraa.
Marka arrinka waxaa hadda lagu ogaadaya waxay tahay macalinka inuu maalintii guri oo asaga degan yahay waxaa degnaay wiil oo asi dugsiga dhigto aa gurigiis la degnaay. Wiilkii oo dugsiga dhexdiisa dabada ugu soo taabtay, wiilkii aabihiisa u sheegay, aabihiiyaa xanaaqay asigoo macalinka u socdo, xaaskiisaa celisaa la dhahay. Waxay dhahday war ceeb waaye, cunugaa inuu qaldayaa laga yaabaaye, macalinkaa nagu ceebeyne. Oo iska dhaafay. Maalinta xigtiyo haddana wiil wuxuu dhahay orod guriga la iisoo hagaajiyo. Gurigii hagaajiskii u diraa la dhahay. Markuu guri hagaajiskii u diray, intuu guriga wiilka haaqaayo guriga u galay, qolkiiba u galaba. Qolka markuu saas u galay cunugii wuu qaylinaa, macalin xanuun waaye, macalin iga dhaaf. Asigana aamus waryaa oo leeyahay la dhahay. Dariskiyaa wixii maqlay. Islaantii oo ninkeeda ka celinaysa haddana mar labaad ninka u sheegtay macalinka falkaasuu sameynayay, ceebaa nagu soo socotay, bal macalinka orodoo la soo hadalaa la dhahay. Ninka cishoo dugtay, macalinkii u tagay, macalinkii guriga u galay, macalinka wuu dhaartay. Wuxuu dhahay markaan guriga ugu soo galayo waa canaananaye oo faraha waxaa u geliyey alwaax, farahan ka garaacay, saasoo xanuun waayo ku dhahay oo xanuun waa saasoo kugu dhahay.
Haye.
Marka hadda waxaa la dhahay ilaahay maa kula og oo wax qaldan ma aada sameynin miyaa?
Laakiin
May, ilaahay ila og. Ninka wuxuu yidhi ani salaad cishaa ii dhooran, waxaana diyaar u ahay inaa ii dhaaratid, maadaama adigana macalin aad tahay oo diin ilmahan baraysid, hooyadii labaad aad tahay. Waxaa la dhahay ii bar, ii gasho kutub. Haddii aa kutub gashatidoo dhahay oo run ee kaa tahay, waxaan balaanka ma imaanayaan, laakiinse haddii ay beentaada tahay waxaan way imaan doonaan balaanka insha Allah. Sidii oo macalinkii kutubka ku gashtay.
fiiri marka haddaa fi ma joogina wiilka aabiis ma joogina.
Daawudow, Daawudow,
Wiilka aabihiisa ma joogo, wiilka aabihiis hooyadiis garoobbaa magdhooyo.
Daawud, Daawudow.
May wiilka aabiis Xamar ma joogo dee, wiilka maxaa wiilka aabiis ma noolo.
Wiilka aabihiis wuu nool yahay.
Fiiri Daawudow, Daawud.
Aha.
Walaal, macnaha islaantu maaragtay, islaantu waxay ahayd midda jiifto oo ooynaysa ahayd, mad garatay? Marka kuwa soo bax soo bax lahaayeen waa dadka deriska. Marka inantu haddii sheeg la xoogay ama la falxumay, hooyadeeda miir mu yaalo meesheebay ku dhacdayba.
Haabo haabo.
Maxaa gaaray hadda taranka gabadha? Taranka maxaa ka gaaray?
Gabadha farjiga eberow ka yahay, waxba umaba yaali, maxaa gaar maal dhaa.
War noocaas naga xirnay. Waraa gabarta caadi waa de, wiilka ka waran, wiilka qami ahayd, wiilka albaabaa ma loo xiray?
Wiil
Wiilka ma qaangaarin aa la dhahay isbitaalka markii la geeyno. Hadduu qaangaar ahaa lahaaye dhibaato ahaa lahayd.
Ilaahay xoolihiisa u kuciyay wiilkaa darane.
Gabadhaa ka daran wallaahi, gabadha hadda mustaqbal xumo oo u
Wallahi gabadh mustaqbal
Walaahi gabadha
geystay gabadh yar
caadi.
Daawudow horta Daawudow Daawud.
oo mataqaanaa waa si xuna u galay.
Gabadha idoo saas laakiin wallahi.
Allah qaribee balaaya. Dhakhtar waa la geeyey.
Maxaa la sheegay marka?
Dhakhtar waa la geeyey inuu meesha eber tahana waa lasoo sheegay. Teeda kaleeto waxaa la dhahay waxay marar badan oo iska haystaa la dhahay meeshaan way reesatay, sidoo asi xaasoo qabo camal oo ula dhaqmayaa la dhahay. Ayadana ma hadlin. Su-aalo badanaa la weydiiyey. Isbitaal Madiinaa loo diray, askartaa dirtay, waxay dhahday Madiina aada. Madiinaa lagu soo baaray gabadha, wiilkan waa lasoo baaray. Wiilka waxaa la dhahay weli asigaba biyaha rageed kuma dhicin oo ma qaangaarin. Haddii uu qaangaari lahaa wax uu arki lahaa. Hadeerta waxay dhaheen caadi waaye, wiilkan wax ma qabo, ilaahayna wax maba ka tusinaya la dhahay. Adi laba mar hal mar loo tagane wax kuma naqanayo haddii
Gabadhaada mustaqbalkeeda eber waa ka ma lahan.
haa wiilka wax maba dhibaaye, gabadha baa.
Waraane dhiigow idaacadaha ku faafi idaacadaha.
Feeraha maxaa laga tirinayaa? Feeraha maxaa laga tirinayaa?
Wallahi macalin lix guursado wallahi warkiis ma qarinayo.
Feeraha maxaa laga tirinayaa?
Oo ani midaasaaba la yaababa. Ani xaafadda kuwa markaa imaanaya waxaa arkaya qof dhahaya ciyaal oo wataan joodaryo iyo mataqaanaa go' oo la dhahay guriga kasoo qaata joodaryaasha dugsigaa seexanaysiini.
Oo hadda nalku waxay leedahay ilmooda ka tallaabsaday.
Haa walaa, lixuu ka tilaabsaday, ilaahay ogyahay. Waa ku baashaalay. Ilaaha qaribee, kaas wax qariban waaye.
Waraane dhiigow idaacadaha ku faafi idaacadaha.
Feeraha maxaa laga tirinayaa? Feeraha maxaa laga tirinayaa?
Wallahi macalin lix guursado wallahi warkiis ma qarinayo.
Feeraha maxaa laga tirinayaa?
Oo ani midaasaaba la yaababa. Ani xaafadda kuwa markaa imaanaya waxaa arkaya qof dhahaya ciyaal oo wataan joodaryo iyo mataqaanaa go' oo la dhahay guriga kasoo qaata joodaryaasha dugsigaa seexanaysiini.
Oo hadda nalku waxay leedahay ilmooda ka tallaabsaday.
Haa walaa, lixuu ka tilaabsaday, ilaahay ogyahay. Waa ku baashaalay. Ilaaha qaribee, kaas wax qariban waaye. U qeyliy oo gabadhan la ogaada le qof walba ma soo bixinayso cunugeeda ilmaha markaasay sheegeene koo cabsiyaa ku jirta ilmahee. Inta nii jarjaro wuxuu dhahaa waxaa nigu ridaa god. Haddana dugsiga waa la furay. Ilmaha adi si xuna ugu caga jugleeyey.
Wallahi waraa laba la umaleynaya lix.
Ilmaha waa nii qalqala oo dhaya.
Waraa lix marka lix ma lii kara be lix ma lii kara.
Haa walaahi ilmaha rooraan wuxuu yiri noo video tusiyey, videogu wuxuu dhahay haddii oo
Lix dhamay ka badan yihiin walaalay oo hala qarsoon jiraan.
walaa ma sheegi karni.
Waraa macalinka meeqsan.
War waxaa la yaabay macalinkan gabdhaha nagta ka dhig waa maxay?
Gabar kaliyaad miya wiilashii xataa ku jira ay insha Allah.
Intuu degan yahay kaas macalinkaas? Macalinka intuu degan yahay?
Xaaba Caseer.
Xaafadii taa waaye.
Xaaba Caseeraa ku dhahay degmada Kaaraan.
Haa.